Xilli kastoo niita oo nii wanaagsan, kusoo dhawaada saaxiibayaal wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga ee maanta ay qorayaan majaladaha ugu waaweyn sport ka faallooda ayaa markaana kula wadaagi doonaa Arsenal iyo Liverpool oo ku dagaalamayaan ciyaaryahan weyn. Waakay ciyaaryahankaasi? Waa isla eegi doonaa. Manchester United kadib Anderson markay soo bandhigaan, waa kuma saxiixa xiga? Waa kula wadaagi doonaa oo muuqaalkan ayaa markaan isla eegi doonaa. Kama marna suuqa Barcelona, suuqa Chelsea, suuqa markaana City, ilaa war kastoo kooxdaada ku saabsan dhinaca suuqa kala iibsiga ayaa markaan kula wadaagi doonaa. Like isaar saaxib muuqaalka, subscribe isaar YouTube-ka, ina share garay, commentigana waa qurxiyaha iyo dhaqaajiyaha markaana muuqaalkeena. Aada u mahadsantihiin dhalinyar sida wacana muuqaalada u like garaysiin, u share garaysiin, commentiyadiina quruxda badan waana arkaa. Mar kale saaxiib, muuqaalka like garay si meel dheer u gaaro, sababtoo ah muddo isbuuca halkaan ka maqneen muuqaalada. Haddii aad like saartiinne, waxaa markaana iga saacidaysiin inuu meel dheer ii gaaro muuqaalka. Aadaa u mahadsantihiin. Markaana aan gudagalna saaxiibayaal suuqii subaxani maxaa ka cusub? Aan ku bilaawno suuqa gudaha Real Madrid maxaa ka cusub? Aan isla eegno Spain aan ku bilaawno. Ninkii Jose Mourinho waxaa lagu leeyahay wuxuu rabaa marka hore ciyaartooyda Eduardo Camavinga, Tchouameni, lagu daro Raul Asensio, lagu daro Fran Garcia, lagu sii daray ciyaaryahan maxaa la dhahay isheeg Dani Ceballos. Dhammaantooda wuxuu rabaa marka hore suuqgeyn in loo sameeyo. Jose wuxuu dhahay, niyo horta suuqa intaa galin, ani hadda afar saxiixa sameeyey, soo maaha? Afartan saxiix aa sameeyey meel idhig. Florentino Perez, suuqa intaa galinba ciyaartooyda marka hore u sameyna suuqgal oo suuqa ciyaartooydana iibino, sababtoo ah Tchouameni, Eduardo Camavinga, Fran Garcia, Raul Asensio, Dani Ceballos iyo ciyaartooyda kale dhammaantood waxaa lagu wargeliyey inay kooxda iskaga tagaan. Realna suuqay soo dhigeen, wayna aqbaleen in markaana ee kooxda ay ka tagaan. Realna ciyaaryahan walba waxay dul saartay lacag. Camavinga iyo Tchouameni 70 ilaa 60 milyan ayay kala saartay labadan xidig. Sidoo kale Raul Asensio iyo Fran Garcia 30 milyan ilaa 40 milyan ayay saareen kooxda markaana Real Madrid. Jose marka subaxan wuxuu dhahaa lagu leeyahay, horta marka hore ciyaartooydana iibino, lacagahana soo galaan, kadib markayna lacagana soo galaan aa ciyaartooy khadhaxa doonanaynaa. Maamulka ugu sareeya Real marka wuxuu ku push garaynaya, ku cadaadinaya lagu leeyahay Jose Mourinho ciyaartooydan in loo sameeyo suuqgeyn, kooxaha laga iibiyo, kadibna markaana ay u dhaqaaqaan ciyaaryahan qad dhexe. Weliba Jose waxaa lagu leeyahay Tchouameni iyo Eduardo Camavinga midkood haddii la iibsado, lacagta soo gasha waxaa lagu leeyahay Real Madrid wuxuu rabaa inuu kusoo iibsado ciyaaryahan qad dhexe, kaasiyoo markaan u baahan yahay. Ciyaartooyda qad dhexe ee Real Madrid lala xirinaya ka mid ah Enzo Fernandez, Adam Wharton, Ayyoub Bouaddi. Ciyaartooyda lala xirinaya ee Real Madrid ee dhinaca qadka dhexe ayay markaana ku jiraan. Wari dhammaantiisa ninkii Jose Mourinho waxaa lagu leeyahay wuxuu ka codsaday Florentino Perez in ciyaartooyda mar kale suuqgeyn loo sameeyo oo kooxaha markaana laga iibiyo, lacagtii kooxda soo gashaana in markaana lagu soo qaato ciyaartooy kale. Real Madrid qodobkaasi ayaa markaana ugu weynaya maanta. Aan u imaano suuqa gudaha England maxaa ka cusub? Hal iyo labo aan ku bilaawno suuqa Liverpool. Liverpool waxaa lagu leeyahay subaxaani waxay kusoo biireen dagaalka lagu jiro ciyaaryahan Summerfield, oo weliba waxaa lagu leeyahay waxay indhindheenayaan ciyaaryahan Summerfield, kaasi oo garabka midig ka ciyaaro kooxda West Ham. West Ham ciyaaryahankan way aqbaleen inay iska iibiyaan Summerfield, isagana wuu go'aansaday inuu ka tago kooxda West Ham. West Ham ciyaaryahankan meeqa ku rabtaa? 50 milyan ayay ku rabaan lagu leeyahay kooxda West Ham ciyaaryahan Summerfield. Liverpool ciyaaryahankani marka waxay ogaadeen lacagahaas in lagu heli karo, tartankay kusoo biireen oo waxay rabaan ciyaaryahan Summerfield inay ka dulqaadaan kooxda Manchester United. United ayaa ciyaaryahankani maalmo badan baadigoobeysay, xiriiri la sameysay, wakiilkiisay la hadashay, kooxda West Ham ay la hadashay. Keliya un Manchester United ciyaaryahankan sababahay u dhaqaaqi lahaa waxaa ka mid ah waxay dhahayaan, "Summerfieldow, anagana dooro oo waxaa dhahdaa United kooxa ahayn ma rabo. Haddaa saasna dhahdid, waa kusoo dhaqaaqayna anaga." Summerfieldna wuxuu taagan yahay, nin ana suuq miska xiraay, West Ham inaa ka tagaa rabaa. Haddaan dhaho kawaran United bisaa rabaa oo iibsan weyseen kawarama? Marka aniga go-aankii waxaa waaye inaa ka tago West Ham, koox walbo i rabtane albaabka u furan yahay. Ugu dambeynna waxaa lagu leeyahay subaxan Liverpool waa kusoo biirtay. Liverpoolna waxay rabaan mar kale United inay ka dulqaadaan ciyaaryahan Summerfield. Sidaa ogeen, Tonali iyo waxaa laga dulqaaday Fernandes, Tottenham baa ka dulqaaday. Maantana waxaa lagu leeyahay Liverpool waxay kusoo biireen dagaalka ciyaaryahan Summerfield, waxayna rabaan inay kooxda United ay ka dulqaadaan. 50 milyan ayaa lagu qiimeeyey ciyaaryahan Summerfield ayaa markaan lagu leeyahay. West Hamni diyaar la tahay inay ciyaaryahankan iska iibiyaan.
Isla wararka Liverpool ayaa markaana ku guda jirnaay. Tottenham ayaa rabto maalmaha nagu soo aadan inay wada hadal toosa ay la furto kooxda Liverpool oo ku aadan ciyaaryahan Cody Gakpo. De Zerbi oo macalinka hogaaminaya kooxda Tottenham ayaa ciyaaryahan Gakpo dalbanayo. Gakpona qudhiisa wuxuu rabaa inuu ka tago kooxda Liverpool, oo wuxuu dhahay: "Liverpool aniga waan iga tagaa, new challenge, new club ayaa markaana rabaa, tartan cusub iyo koox cusub ayaa rabaa," uu leeyahay ninkii Gakpo ahay. Wari dhammaantiis marka Tottenham waxay rabanaa lagu leeyahay maanta club to club labada kooxood inuu wadahadalkooda uu bilowdo. Waxayna rabaan in markaana kooxda Liverpool ay ku qanciyaan ciyaaryahan Cody Gakpo in laga qaato. Liverpool Gakpo waxay ku qiimeeyeen 70 milyan, halka markaana Tottenham ciyaaryahankan ay ku rabaan 50 milyan ilaa markaana 60 milyan. Maanta oo Talaade ah labada kooxood ay wada fariisan doono, waxay ka wada heshiin doonaan arrinta ku aadan Gakpo. Tottenham waa ka dhab xiisaha Gakpo, Liverpoolna waxay rabaan inay iska iibiyaan ciyaaryahankani. Tottenhamna maanta waxay rabaan inay liishiyaan Liverpool. Markay Liverpool ay liishiyaan ee qiimaha ay ku liishiyaan, lacagaha ay isku afgartaan ee isku afahmaan, ayay rabaan kadib inay liishiyaan ciyaaryahan Cody Gakpo ee markaana ee personal agreement ay la gaaraan, heshiiska shakhsiga, ugu dambeynna ay keenaan garoonka Tottenham Hotspur Stadium ee ku ciyaarto kooxda Tottenham ayaa markaan lagu leeyahay. Ciyaaryahan Gakpo si gaara waxaa u dalbanayo macalimo markaana De Zerbi. Liverpool, saaxiib yaal, qodobadaas ayaa markaana ugu waaweynaay. Aan u imaano marka suuqa Chelsea, maxaa ka cusub? Hal iyo labo aan isla eegno. Chelsea waxaa lagu leeyahay ninkii Delap iyo Chelsea yahay luqunta iskugu dhegan yihiin. Maxaa waaye marka dagaalkan? Delap waxaa la dhahoyaa iska bax ee kooxda iskaga tag. Delapna wuxuu taagan yahay meel ma aadayo, waxaa rabaa inaa sii joogo. Delap wuxuu taagan yahay aniga marka hore wadahadala ogolah, ilaa hadla maamulka ugu sareeya Chelsea. Haddii aad diidiin soomaa, aniga qandaraas 3 sana ii dhiman, halkaanaa sii fariisanaa, meelaa u socdo male. Delap marka saaka wuxuu taagan yahaybo wadahadalka haddii aad diidiin maamulka ugu sareeya Chelsea, aniga 3 sana ii dhiman, 3da sano Chelsea dhex fadhinaa Stamford Bridge, mushaaraadkeeyaa qaadanaa, meeshaanaa joogaa, meelaa aadaya male. Haddii kale soomaa, war i aamina, sanadkan soo socdo ilaa January i aamina. Haddii January aa wax fiican nii soo bandhig waaye, bandhig fiican aa soo bandhig waaye, kadib January anaa kooxda iskaga tagaayaba. Delap marka iyo Chelsea luqunta iskugu jiraan. Delap wuxuu rabaa inuu sii joogo Chelsea, maamulka ugu sareeya Chelsea waxay rabaan uu hogaaminayo macalin Xabi Alonso inay ka diraan kooxda, laakiin marka waa la isku dhegan yahay. Delap marka subaxan wuxuu taagan yahay ani haddii markaana saaxiibyaalo ay khasabtiin, 3 sana ii dhiman, 3da sano ii dhiman meelaa aadaya male, waa dhamaysanaa, Stamford Bridge joogaa. Haddii kale soomaa ha idirina, sanadkii hore ay keenteen, sanadkan iyo aamina. Marka waxaa lagu leeyahay dagaalka ugu dambeyn saddex geesood uu noqday, maamulka Xabi Alonso iyo Delap uu ka dhexeeya. Ugu dambeynna go-aan ayaa la gaari doonaa ayaa markaan lagu leeyahay Chelsea. Saaxiib yaal, subaxaani qodobkaasi ayaa ugu weynaay, laakiin war kale oo waxaa jiro arrinta ku aadan Manchester United iyo Anderson, gadaala ugu hadli doonaa arrinta Manchester United markaa u tago. Aan u imaano marka, saaxiib yaal, suuqa Arsenal maxaa ka cusub? Hal iyo laba isla eegno. Arsenal waxaa lagu leeyahay waxay rabaan inay markaana u dhaqaaqaan ciyaaryaanka kooxda Bournemouth dhinacay weerarka ugu ciyaaro ee Kroupi. Kroupi oo 19 jir ah, seasonkii lasoo dhaafay bandhig cajiib uu sameeyey. Seasonkii lasoo dhaafay 19 gool ayuu ku lug yeeshay horyaalka Premier League, 13 gool u dhaliyey, lix caawin ayuu sameeyey. Macalimo Arteta ayaa ciyaaryahankani big fan u ah, taageero weyn u ah, wuxuuna rabaa inuu keeno ciyaaryahan striker kaasi oo backup u noqon karo Gyökeres iyo markaana ciyaaryahan Kai Havertz. Jesus kooxda laga diri rabaa, sidoo kale Trossard, Martinelli waa la israacin rabaa. Sidaa daraaddeed marka waxaa lagu leeyahay Arsenal maanta waxay markaana wadahadal la fureen kooxda Bournemouth, waxayna weydiiyeen sida ugu macquulsan ciyaaryahan Kroupi loo heli karo. Bournemouth ciyaaryahankani 80 milyan ilaa iyo 90 milyan ayay ku rabaan. Waxay taagan yihiin Bournemouth wari dhammaantiisa, Arsenal ciyaaryahan Kroupi ma rabtiin inaan qaadatiin? Ma rabtiin? Haa, 80 ilaa iyo 90 milyan miiska noo soo saara, Kroupi markaana qaata. Arsenal waxaa lagu leeyahay ciyaaryahankaasi rabaa inay soo qaataan. Macalin Mikel Arteta ayaana ciyaaryahankani si gaara u dalbanayo, wuxuuna rabaa in la keeno garoonka Fly Emirates ee ku ciyaarta kooxda Arsenal si uu back up mise bedel ugu noqdo sanadka soo socdo Gyökeres iyo Havertz haddii markaana ay dhaawacmaan, kulamo qaarna markaan la dhelisiiyo ciyaaryahan Kroupi. Kroupi qudhiisa wuxuu rabaa inuu ka tago kooxda Bournemouth haddii uu dalab ka helo kooxa waaweyn oo markaana isaga naftigiisa uu doonayo. Arsenalna ciyaaryahankaasi maanta ay la hadleen kooxda Bournemouth, Waxayna rabaan inay soo qaataan ayaa markaan lagu leeyahay. Isla wararka Arsenal ayaa markaan ku guda jirna, wararka Arsenal ayaa ku guda jirnaaye. Maxaa ka jira warka ah Aaron Wan-Bissaka inuu kusoo biiri karo kooxda Arsenal ama inuu kusoo biiri doono suuqana xagaaga? Arsenal waxaa lagu leeyahay wakiilka Aaron Wan-Bissaka ayaa xalay usoo bandhigay kooxda Arsenal ciyaaryahan Wan-Bissaka. Arsenalna waxaa lagu leeyahay isla markiiba way aqbaleen inay Wan-Bissaka ay qaataan, sababtoo ah Mikel Arteta wuxuu rabaa, lagu leeyahay, ciyaaryahan dube ah aan dhaawacmaynin, Ben White iyo Timberne back up bedel fiican u noqon karo. Waxaa macquul ah Ben White inuu iskaga tago kooxda Arsenal. Ugu dambeynna waxaa lagu leeyahay Arteta wuxuu rabaa ciyaaryahan dube ah, dubayaal badan. List ilaa lix ciyaartooy oo dube ayaa Arsenal markaana u qoran, mid ka mid ah ayay rabaan inay soo qaataan. Xalay sakhdii dhexe wakiilka ciyaaryahan Aaron Wan-Bissaka ayaa Arsenal u imaaday, madaxda Arsenal uu la kulmay. Wuxuu dhahay: "Wan-Bissaka nii wadaa, Arsenal ay ma rabtiin? Ciyaaryahankan inuu West Ham kasoo taguu rabaa, Premier League inuu sii jooguu rabaa, ee ma rabtiin?" Arsenal isla markii way aqbaleenaa lagu leeyahay. Haddii qiimo gaarayo 20 milyan ilaa 15 milyan ay ku heli karaan ciyaaryahan Wan-Bissaka Arsenal, Arsenal way soo qaadan doonaan lagu leeyahay, wayna soo dafi doonaan, sababtoo waxaa laga sheegsan yahay ciyaaryahan Ben White inuu ka tagi doono kooxda Arsenal suuqana xagaaga. Ben White marka wuxuu rabaa isaga naftigiisa inuu ku biiro kooxa ka ciyaaraya tartanka Champions League. Kooxa badanaa irid u taagan markaane. Artetan waxaa lagu leeyahay Ben White rabo inuu kooxda ka diro. Haddii Ben White uu daaqada ka baxo, waxaa backup u ah Aaron Wan-Bissaka. Arsenal haddii 15 milyan ilaa 20 milyan ay ku helayaan Wan-Bissaka, waxay rabaan inay soo qaataan ayna keenaan garoonka Fly Emirates, sababtoo ah Arteta waxaa lagu leeyahay wuxuu rabaa ciyaaryahan dube ah, backup fiican ah, difaacshadiisa ay fiican tahay, dhaawiciisana uu markaana yaryahay, maadaama Timber iyo Ben White ay yihiin ahlu dhaawac markaana ayaa lagu leeyahay. Isla wararka Arsenal ayaa ku guda jirnaa. Qodobka ugu dambeeya haddii aan kusoo gabagabayna suuqa Arsenal, Arsenal waxay indheeyeen 17 jirka koox, 17 jirka xulka Mexico ee Gilberto Morla, kaasiyo markaana bandhig cajiiba soo bandhigay koobkii adduunka. Mexicaanka waxay ku tilmaameen new Xavi Hernandez iyo new Iniesta ayay ku tilmaameen. Arsenal waxaa lagu leeyahay maadaama ciyaaryahanka koobka adduunka kusoo haray, way indhe indheeyeen, waxayna rabaan inay markaana ciyaaryahankan ay soo qaataan. Wakiilka ciyaaryahankay la kulmeen, waxayna weydiiyeen sida ugu macquulsan ee suurtagalnimada ee lagu heli karo ciyaaryahan Gilberto Morla, waxayna rabaan inay Arsenal ay soo qaataan ciyaaryahankaasa lagu leeyahay. Gilberto Morla, 17 jir, lugta ku baastami kara, dheeli kara, banooniga maantana hore usoo wadaay, ball driven leh, dhaqaaqiisa oo fiican yahay, long ball leh, kalsooni leh waay. Haddii aa 20 milyan, 30 milyan aa ku heshid Gilberto Morlane, Arsenal saxiix fiican heshay oo weliba potential leh, sanadaha soo socda markaan lagu shaqaysan karo. Weli dhammaantiisa wakiilka ciyaaryahanka ayay la kulmeen lagu leeyahay kooxda Arsenal, waxayna weydiiyeen sida ugu macquulsan ciyaaryahankan lagu heli karo Gilberto Morlane. Kooxo badanaa xiisanaya, 17 jir Mexican ah, koobka adduunka bandhig cajiibaa soo bandhigay, kooxo badan ku dagaalamayo waayo ciyaaryahankani. Arsenal halkaas ugu baxo, aan kusoo gabagabeeyey suuqa markaana Manchester United, saaxiibyaal, 1-2. Ciyaaryahan Anderson wuxuu usoo duuleel ee gudaha Ingiriiska, magaalada Manchester ayuu markaana soo gaari doonaa saacadaha nagu soo aadan. Tijaabada caafimaad ayuu mari doonaa, waana lasoo bandhigi doonaa ciyaaryahan Anderson. Maadaama Anderson ee United ay soo qaateen, who is next? Waxaa lagu leeyahay ciyaaryahan Andre Santos ayay rabaan inay United ay ka dhigaan saxiixooda labaad ee dhinacay markaana qadka dhexe. United saddex ciyaaryahan oo khad dhexe ayay rabaan inay soo qaataan suuqani xagaaga. Waxay rabaan lagu leeyahay Andre Santos, kaasi oo khadka dhexe ugu ciyaaro kooxda Chelsea, ayay rabaan inay keenaan garoonka Old Trafford ee ku ciyaarto kooxda Manchester United. Qiimaha lagu heli karo waa 40 milyan ilaa iyo 50 milyan. United waxay rabaan qad dhexe, laba qad dhexe oo qiimo yar lagu heli karo oo 40 ilaa iyo 50 milyan iyo hal qad dhexe oo lacag badan laga soo bixiyay rabaan. Waxay rabaan marka lacagahooda ugu badan inay xoogga ay ku saaraan Tchouameni, ee weliba lacaga 70 ilaa 60 milyan ay ka bixiyaan ayay rabaan Tchouameni. Sidoo kale waxay rabaan marka ciyaaryahan Anderson, ciyaaryahan markaan Santos, haddii ay ku helayaan 40 ilaa 50 milyan inay soo qaataan lagu leeyahay. Saxiixa xiga ee United ay sameyn doonaanne waa Santos, kaasi oo qadka dhexe ugu ciyaaro kooxda Chelsea. Wakiilka ciyaaryahanka mar hore ay la heshiiyeen kooxda Manchester United ee way la hadleen. Maxaa dhiman hadda? Personal agreement inay ciyaaryahanka ay la gaaraan. Haddii heshiiska shakhsiga ay la gaaraan ciyaaryahan Andre Santos United, kadib waxaa lagu leeyahay club to club labada kooxood oo wada bilaaban doono. Chelsea ciyaaryahanka ma rabta inay iska iibiso? Yes, of course, way rabaan inay iska fasaxaan haddii ay ku helayaan Qiimaha 40 ilaa iyo 50 milyan ay ku rabaan lacagaha ciyaaryahan Andre Santos. Wari dhammaantiisa marka waxaa lagu leeyahay saxiixa xiga ee United ay sameyn doonaan waa Andre Santos, kaasi oo khadka dhex ugu ciyaaro kooxda markaana Chelsea. Waxaana rabaa inay keenaan garoonka Old Trafford. Sababaha ay ku dooranayaanna waxaa waaye qiimihiisa oo yar, ciyaaryahan da'yar ah, isaga oo rabo inuu ku biiro kooxda Manchester United ayaa markaan lagu leeyahay. Suuqa Unitedna, saaxiib yaal, qodobadaas ayaa markaan ugu waaweynahay. See you next video. Subax wanaagsan.